Gobolka Hargeel Afdheer, degmada Baarey, weerar qaawan baa nagaga socda oon garan la'aanahay dhanku uu naga socdiyo meesha naloo soo marahay.
Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka, maamulka iyo bulshada ku dhaqan magaalada Washaaqo ee gobolka Bakool ayaa looga soo horjeestay warmurtiyeed maalmo ka hor ka soo baxay magaalada Ceelbarde, kaas oo lagu sheegay in dadka ku nool deegaanada dhaca xuduudka gobolka Bakool uu la wadaago dowlad deegaanka ay ka tashanayaan kasii mid ahaanshahooda maamulka Koonfur Galbeed. Odayaasha madashan ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka culeysyada ka jira deegaanada hoos yimaada degmada Rabdhuure oo ay ugu weyn tahay gardaro qaawan oo ay sheegeen inay ku hayaan maamulka degmada Baarey oo ka tirsan gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Bulshada ku nool deegaanada kale ah Washaaqo, Dhuurey, Haarxoday iyo degmada Rabdhuure ayaa si cad waxay u sheegeen inaysan jirin wax maamul cusub oo ay aasaaskiisa ay qayb ka yihiin, taa beddelkeedana ay hoostagaan maamulka Bakool iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah waxgaradkii ka qayb galay shirkii ka dhacay magaalada Washaaqo ayaana warbaahinta la hadlay.
Annagoo degmada Washaaqo ku nool, tuulooyin badanna ay hoos imaadaan, waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibaatada ka dhacday Ceel Barde, degmada Ceel Barde oo derisna oo walaaladaannada. Dadka ku dhintay Allah u naxariisto, dadka dhaawacana Allaha badbaaniyo. Waana ka xunnahay, waana ka qoomaynaa, ila lilaahi inaa raajicuun. Intaa ka bacdi waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya, Koonfur Galbeed, gobolka Bakool, Xudur, degmada Rabdhuuro annagoo ah ka qaybsan oo ka tirsan, waxaan codsanaynaa wixii aan ku leenahay oo xuquuq ah, waxaan garanayna iyo waxaan la garanaynaba, inaan si toosa u helno. Annaga oo shirka ka dhacay Ceel Bardana waxa Koonfur Galbeed laga go'ay aanan raalli ka ahayn.
Annagoo ah dadka ku nool deegaanka Washaaqo iyo eeriyadeeda iyo tuulooyinka hoos imaado, dhammaan waxay maanta ka horjeedaan oo ay diidan yihiin warkii ka soo baxay degmada Ceelbarde ee ahaa inay Koonfur Galbeed ka go'een. Ma ogin meel lagaga go'ay Koonfur Galbeed, ma ogin. Degmadu degmo Soomaaliya waaye, weligeed bay soo ahayd. Haddee meelay u go'ayso ma naqaano. Annagana arrintaa arrin nala toosan ma aha, mana ogin, waana ka soo horjeednaa. Midda kale, degmadan Washaaqo, deegaankan Washaaqo eeriyadeeda dadka jooga nabadgelyuu ku nool yahay. Dad islaama weeye oo haddana nabadgelyo ku roon, tuulooyin badan weeye. Xuquuqdana Koonfur Galbeed bay kaga maqan tahay. Koonfur Galbeed xuquuqda nagaga maqan inaan helaan u baahannahay.
Marka waxaan u sheegaynaa walaalaha meeshaasi ka maalin dhaweyd ka hadlay shirkii, waan ka go'aynaa yidhi Koonfur Galbeed, arrintaa ayadaa waan cambaaraynaynaa aad inay oga soo laabtaan aad si deg deg weliba, annagoo wada tashanayno oo ka wada hadlayno arrimaha ayaga. Annaga dowladda Koonfur Galbeed baan ka tirsannahay, degmada Rabdhuuraan ka tirsannahay, gobolka Bakool baan nahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha magaalada Washaaqo Cabdulaahi Cabdi Ismaaciil Farool iyo madaxa samafalka degmada Rabdhuure ayaa dhankooda qayb ka ah kulanka, waxayna sheegeen inaysan jirin sabab ay maamulka Koonfur Galbeed ugu go'aan, taas beddelkeedana caddeeyey mowqifkooda ku aadan qorshayaasha ka taagan deegaanada dhaca xadka gobolka Bakool ula leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida.
Gobolka Bakool waa hal gobol, waa yani maaragtay gobol isku yaalla weeye, waa dad walaaloon kala maarmin. Ciddii go'aysa iyo ciddii joogaysa wadatashi baa u dhexeeya. Horta inaan wada tashanay ahayd walaalahayo, arrintaasi way ku fududaadeen baan leeyahay. Arrintaasi dib ha looga noqdo, kumana aanu raacsanin. In dad kala googo'i karana ma nihin. Maanta waxaan nahay hal, yacni saanaan ku wada fadhinaa inaan hal meel ka wada adeegano, walaal ku ahaano. Tan kale waxaan ugu baaqayaa arrintaa Ceel Barde ka dhacday, labada shacab ee dhexdooda ay ka dhacday, hadday siyaasadaysan tahayna siyaasadda in laga saaro, hadday shacabtiisa tahayna qaab shacab loo galo, haddii naloogu baahdana naloogu yeedho, haddii yacni maaragtay la dhammayn karana in hoos loo duugo oo gacmo geli jiro kor looma maydho, hoos baa loo maydhaaye, dhibkaasi uusan dhib kusii darsmanin insha Allahu tacaala. Waana rajaynayaa in dardaarankaana laga qaato.
Waxaan fariin u sheegi lahaa ama baaqa u diri lahaa in ay soo dhaweyneyso degmada Rabdhuure iyo bulshada deegaanka Washaaqo ku nool diyaaradaha iyo hay-adaha gargaarka waxa uu wadaa degmada Rabdhuure inay si toosa Ceelbard ugu keenaan meesha la yidhahdo Washaaqo ayaan soo dhaweynayaa. Sidoo kale hay-adaha samafalada waxaan ka codsan lahaa bulshadan goobaha xuduudaha ku nool ee degmada Rabdhuure Mataqaanaaye nabadgelyo darro badan ay hadda aan tabanaynin, in waxyaalihii ay mudnaayeen ee gargaar ah in lasoo gaarsiiyo oon mataqaanaaye laga dhan laga maran baan ka codsanaya hay-adaha ay khuseyso.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.